Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waqti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay. Kusoo dhawaada cashar kale oo ka mid ah casharadii imtixaanaha ahaa ee bilowga luqadda Ingiliishka. Maantana waxaynu qaadanaynaa cashar aad iyo aad muhiim u ah. Casharkaasina wuxuu ku saabsan yahay waqtiga ama timeka ama saacadda, sida loo weydiiyo loona sheego. Waxaan filayaa marka casharkan uu dhammaado in aad markaasi saacaddana weydiin karto qof, kana jawaabi karto inta saacaddu markaa ay mareyso. Annaga oo waqti badan aan iska lumin, kusoo dhawo casharka. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay how to tell the time, sida loo sheego waqtiga. How, sida, to tell, loo sheego, the time, waqtiga. How, sida, to tell, loo sheego, the time, waqtiga. Sida waqtiga loo sheego markaasi loona weydiiyo ayaynu ku baranaynaa. Marka qofka weydiinaysid saacaddu inta ay tahay, waxaad dhihi kartaa "What time is it?" Waqtiga ama saacaddu waa imisa? What time is it? Saacadda ama waqtigu waa imisa? Balse marka hore, inta aanan u gudagelin saacadda sida loo sheego, notekan yar ayaanu arkaynaa. Notekan yar ayaanu arkaynaa. Waxaa lagu yidhi in English, Ingiriiska, micnaha luqadda Ingiliishka, there are, waxaa jira, two ways, laba hab. Two waa laba, ways hab, laba hab, of saying, oo loo sheego, the time, waqtiga. Ingiliishka marka la joogo waxaa jirta laba hab oo waqtiga loo sheego ama saacadda. Okay, in English, Ingiriiska, micnaha luqadda Ingiliishka, there are, waxaa jira, two ways, laba hab, of saying, oo loo sheego, the time, waqtiga. Ingiliishka marka la joogo laba hab oo saacadda loo sheego ayaa jirta. Kow, hours, then minutes. Okay, h taas waa silent. Okay, hours. Okay, hours, saacaddaa la sheegaa marka hore, then kadibna minutes, daqiiqadaha. Mar waxaa la hormariyaa saacadda, oo hadday tahay 2 saac iyo bar, 2 saac iyo 10, waxaa la hormariyaa saacadda ayaa la hormariyaa. Okay, marka kalena waxaa la hormariyaa daqiiqadaha. Minutes waa daqiiqado, then kadibna hours, saacadaha. Labadaas ayaa loo sheegaa. Mar waxaa la hormariyaa saacadda ayaa lasoo hormariyaa oo daqiiqada ayaa la dib mariyaa. Marna daqiiqada ayaa lasoo hormariyaa oo saacadaha ayaa la dib dhigaa ama saacadda. Aan ku celina mar kale. In English, Ingiriiska marka la joogo, there are, waxaa jira, micnaha luqadda Ingiliishka, there are, waxaa jira, two ways, laba hab, of saying, oo loo sheego, the time, waqtiga. Ko hours, ko iyo labadan aniga kuugu qoray, laakiin midkii la rabo ayaa la isticmaali karaa. Hours, saacadaha. Okay, saacadaha ayaa la sheegaa, then kadibna minutes, daqiiqadaha. Marka kalena minuteska ayaa la sheegaa, then kadibna hours, saacadaha ayaa la sheegaa. Okay, sidii horeba aynu soo sheegnay, markaa weydiinayso qof saacadda waxaad leedahay "What time is it?" Saacaddu waa imisa? What time is it? Saacaddu waa imisa ama waa meeqa saac? Waxaad ku jawaabaysaa markaas "It is 5 o'clock." Waa shantii oo go-an. Okay, it is, waa, 5 o'clock, shantii oo go-an. Marka saacaddu ay buuxdo, o'clock ayaa markaasi ka daba marinaysaa. Saacaddu marka ay buuxdo oo ay macnaha waqtigu buuxo, o'clock ayaad ka daba marinaysaa. Okay, waxaad dhihi kartaa "It is 6 o'clock." Waa lixdii oo buura. Waxaad dhihi kartaa "It is 7 o'clock." Waa toddobadii oo buura. Waxaad dhihi kartaa "It is 8 o'clock." Waa sideedii. Tirooyinka waa soo baranay. Tirada saacadda ayaa halkan sheegaysa ay marayso, hadday 9 tahay, hadday 10 tahay, hadday 2 tahay, hadday 3 tahay. Tirada saacadda sheegaysa, kadibna o'clock ayaad ka dabamarinaysaa. Saacaddu markay buuxdo waaba simple, sidaas ayaad u sheegi kartaa. Okay, labadii hab aynu u tagna. Marka saacadda daqiiqada ay la socdaan, marna waxaan yidhi waxaa la hormarinayaa saacadda, marna waxaa la hormarinayaa daqiiqadaha. Marka markaan kow halkan waxaa la hormarinayaa saacadda, markaan labana waxaa la hormarinayaa daqiiqadaha. Okay, aynu egna marka. It is 5:15. Okay, it is 5:15. Okay, five kan wuxuu ka dhigayaa saacaddii. Okay, it is, waa, five, shantii, 15 iyo 15 daqiiqo. Daqiiqadii markaan dambeysa, saacaddii horeysa. It is, waa, 5:15.
Okay, 5tii iyo 15 daqiiqo. Okay, mar kale, it is waa 6:30, saacaddii horeyse 6dii iyo bar. Okay, it is waa saacaddu micnaha 6:30, waa 6dii iyo bar. Okay, it is 7:45. It is waa 7, toddobadii. Okay, saacaddu waa toddobadii, 45 iyo 45 daqiiqo. Marka daqiiqada la hormarinayana waa tana. Okay, it is waa a quarter. Okay, quarter waxaa laga wadaa 15. Okay, quarter maxaa laga wadaa? 15. Okay, 15 daqiiqo. It is waa a quarter past 5, shantii ayay dhaaftay 15 daqiiqo. Okay, saacaddu markay daqiiqada dhaafto oo ay daqiiqada dhaafto, waxaa loo adeegsadaa past. Okay, past. It is waa a quarter past 5, waa okay, 15 daqiiqo ayay dhaaftay shantii, shantii iyo 15 daqiiqo wey micnaha. Okay, mar kale, it is half past 6. It is waa half past 6. Okay, it is half past 6, lixdii waxay dhaaftay half ama bar. Okay, half maxaa? Waa bar. Okay, past haddaa aragto way dhaafta wey saacaddu. Okay, it is waa a quarter to 7. To haddaa aragtana saacadda marka la adeegsana waa dhiman. Okay, it is a quarter to 7, toddobadii ayay waxay dhiman tahay quarter. Quarter waa maxay? Waa 15 daqiiqo. Okay, aan ku celin. It is 5:15. It is waa 5:15, shantii iyo 15 daqiiqo. Markaan saacadda ayaa horeysa. Okay, daqiiqada lasoo hormarinaya. Daqiiqada marka lasoo hormarinayo 15-ka waxaa loo yaqaanaa quarter ama rubac. It is waa a quarter past 5, waa shantii oo ay dhaaftay rubac ama 15 daqiiqo. It is waa a quarter past 5, shantii, saacaddu shantii ayay past dhaaftay a quarter, 15. Okay, it is 6:30, waa lixdii iyo bar. It is waa 6:30, lixdii iyo bar. Okay, marka daqiiqada lasoo hormarinaya waa tana. It is waa half, okay, past 6. It is waa half past 6, lixdii ayay dhaaftay half ama bar. Okay, daqiiqada marka lasoo hormarinayo waxaa la adeegsadaa barka ama 30-ga, half ayaa loo adeegsadaa. Okay, it is 7:45. It is waa 7:45, toddobadii iyo markaasi 45 daqiiqo, 45. Markaa sideedii meeqay dhiman tahay ama imisay dhiman tahay? Waxay dhiman tahay 15. Marka 15-ka dhimanaa lasoo hormarinaa. It is waa a quarter to 8, waa sideedii to oo dhiman a quarter, rubac ama 15 daqiiqo. Okay, it is 7:45, waa toddobadii iyo 45. It is waa a quarter to 8, sideedii oo dhiman, to oo dhiman markaasi quarter, a quarter, 15. Marka to saacadda waxaa loo adeegsadaa marka ay dhiman tahay, pastina marka saacaddu ay daqiiqado dhaafto. Okay, haddii saacaddu ay barka ka gudubtaba waxaa loo adeegsanayaa to oo dhimanaansho ah. Barka intay ka hooseysana oo ay tahay tusaale ahaan toddobadii iyo bar, toddobadii 25, toddobadii, waxaa loo adeegsanayaa past. Okay, casharkeenna oo aynu ku qaadanay qaabka saacadda loo sheego isla markaana loo weydiiyo, oo marka qofka aad weydiinayso aad dhahayso "What time is it?", saacaddu waa imisa. Casharada soo socdana exerciseka ama layliyada ku saabsan saacadda iyo fahmo dheeraada ayaynu ku qaadan doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.